Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, ayaa maanta hortimi guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Boobe. Waxaanay guddida iyo wasiirku iska xog wareysteen arrimaha quseeya Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Mudan wasiir, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golahu maqan yahay, siina diyaarisa waxay ku shaqayn lahayd, ku shaqayn lahaa golahu 3 bilood ee soo socda. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inaad warbixin ka siiso, wixii aad qabatay iyo wixii kuu qorshaysan insha Allah future-ka. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Ayaa runtii horta keentay cimiladaa isbedeshay, badhna innaga ayaa keenay oo ah dhirta aynu goynanay, waxa aynu maalin oo dhan jaraynayno, dib u isticmaalaynay, dee dhuxusha iyo xaabad iyo waxaasoo dhan ay ka mid yihiin. Midna adduunyada ayaynu la qabnaayo, ayaga iyaguna wax kharibay, oo marka ay wax kharibayaan waxa weeyaan ayaga qudhoodu dee pollution fara badan baa la sii daynaya oo ah baabuurta faraha badan leeda dee aad aragteen, waxa aad aragteen oo nuclear, waxaasoo warshada waxaa la sii daynaya, dee hawaday kusii wada daynaya. Hawadaa kharibantay maanta aynu la yaabanahay ee kululaatay, ee adduunyadaa kululaatay iyo cadceeddaa maaragtay maanta ku dhacaysa dhulkii si aada ugu dhacaysa, intuba waxa weeyaan waa cimiladaa isbedeshay xaggooda ka keeneen adduunyada horu martay ay keeneen ama ay sababeen. Marka waxaa shirarkii u dambeeyey imanka adduunyada caalamkooda qaadanayay xagga deegaanka waxa aada loo xusay war nimankan dowladahan horu maray iyo dowladahan aan horu marin sidey waxu wada wadaagi karayaan? Dowladahan horu maray ee dhulka kharibay sidey tacwiid u bixinayaan, u siinayaan Afrika oo kale, dee dowladaha aan iyagu warshado badan lahayn ama maaragtay duqowgoodu aanu badnayn? Marka waxa la soo saaray waxa la yidhaha carbon credit oo beryahanba socday, in carbon dioxide-ka ama kaarboonada ku baxaya hawada ee kala wada duwan ee mid walba wax soo saaraya, mid baabuura iyo mid nuclear iyo mid ka soo baxaya warshad, waxaa kala wada duwan maxaa loogu talagelaya? Waxaa loogu talagelaya baa la yidhi waa in tacwiid dadkii la siiya. Tacwiiddii maxaa lagu siinaya? Halkii tan ee lagu sii daayo hawada ee hawa qariyoonaba ee lagu sii daayo chemicalaba, waxa la tacwiid intaasay leedahay, percentage-kay leedahay. Dowladuhu markaa dee dowladaha markaa registeredkii way soo codsanayaanoo markay codsadaana waa loo eegaya maxaa lagu siinaya. Layska siin maayo, odhan maayo hawadii baad iga kharibtay. Waxaa lagu siinaya waxqabad, maxaad qabatay? Waxa markaa lagu siinaya waxqabadkaasi waa maxay? Maxaad beerta? Iminka beertaadoo kalaa la imanaya, maxaa dhir ku taala leeyahay? Intaasoo geed baa ku yaala, intaasoo geed baa u ah fence ama u aba ood oo ku wareegsanoo beeray, intii geed baa loo xisaabinaya. Kaasuu sanadkii geedku beeraba waxbuu ku helay. Sanadkaa geedkaa uu beeray hagaagsanba waxa lagu siinaya, because waxa lagu dadkii baa lagu ma dhiirigelinaya inay dhirtii beeraan. Dhirtuna de waa ogtihiinoo waxay ka shaqaysaa shaqo kaleba ma lehe, waa Ilaahay baa inoo keeno inoo dirayo, waa hawada si ay inoogu safayn lahayd habeen iyo maalin, carbonka u qaadan lahayd, oxygen u soo saari lahayd. Marka taasi waa xaggii carbon creditkan imanka ama deynkan la leeyahay waxa loo raacaya dowladaha waaweyn ee horu maray. Kalena waxa weeyaan wasaaraddu aad waxay ugala shaqaysaa dowladaha hoose meel kastay joogaanba. Waxaynu kala shaqaynaa imanka bal siday dowladda hoose, ilaan iyagaa dadkii inooga dhow oo shicibkii inooga dhow, sideeba iyaga qudhoodu oo ay environmentkii ama deegaankii dadka u barayaan ama wax uga qabanayaan, barnaamijyadooda ugu darsanayaan. Ilaan waxay leeyihiin lacag bay leeyihiin, waxay haystaan dakhli bay leeyihiin. Siday dakhligooda in ugu dhigayaan in environmentka ama dhir ha ku beeraan ama ilaan waddadiiba way hagaajinayaan, waddada hareeraheeda inay ama dhirtii ku beeraan ama meel go'day ku hagaajiyaan ama doox ama galiyo ama maaragtay jarar ku hagaajiyaan, sidii dowladaha hoose ilaa heerka degmo ay wax u gelin lahaayeen. Annagu tababaro badan baanu bixinay, 12 way ka badan yihiin degmo inta inanka xoogga saaray aan ku bilownay, aan u dhigaynay faa'iidada iyo wax qabadkooda si ay u qaban lahaayeen, ula qabsan lahaayeen dadka cimiladan isbedeshay, oo iyaguna ay ummadda uga faa'iideyn lahaayeen lacagtaa ay soo saarayaan ee dakhliga ah inay dib ugu celiyaan dhinac environmentka ama deegaanka ugu celiyaan. Marka.
Iyaguna si wanaagsan baanu u wada wadnaa. Imika Gabiley buu ka socday, maantuu soo xidhmaya kaa Gabiley ka socday ugu dambeeyey oo la isugu wada yeedhay. Marka insha Allah bidmillahi kale waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna ku camal falaan oo lacagtooda ay haystaan iyo dakhligooda ay wax u qoondeeyaan inay ku celiyaan deegaanka. Waayo waxa weeyaan waxay iyagu qudhooda isticmaalayaan dee waa deegaankii, meel kale lacagtana ka iman mayse. Dadkii deegaanka isticmaalayey ee ay ka qaadanayeen dakhliga, ay cashuurta ka ururinayeen, ay wax dib ugu celiyaan, ama qashin ha ahaado ay kaga gurayaan ama wuxuun ay ku celiyaan. Waxaananu iminka wada qaadanay bolicygii ama siyaasaddii waste managementka ama qashinka.
Waxa ay nooga warantay shaqadii ay qaranka u haysay, annaguna waxaanu ka wareysanay tii aanu qaranka u haynay. Labada iyaduba si wanaagsan oo faahfaahsan oo arrimaha deegaanka ku saabsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo aqoon iyo maxaan ku dhahdaa kartiibo ay ku jirto ayay noogu warantay. Annaguna arrintaa ay noo sheegtay wixii ka dhiman, waxay noo sheegtay wixii ay qabatay iyo wixii u qorshaysan iyo wixii caqabada. Intaaba golihii ayaanu horgeyn doonaa insha Allah markuu kalfadhigu furmo. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad soo koobtay eed na siisay. Haddaanu nahay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, aad baanu kaga.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.